Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 25-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, kula soo dhowaada barnaamijka gorfaynta Geeska Afrika ee toddobaadlaha. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadan doonana, haddii Allah awoodda la yidhahdo, waxaa ka mid ah: Ambasador Maxamed Caalim ayaa qoraal dheer ku qoray bartiisa Facebooka, kaas oo markaas uu qoraalkiisu u daarnaa inuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ha ka soo baxo. In badan baynu maqalnay madaxtooyadan ugu daadanaynaa, madaxtooyada ha laga soo baxo, ee 91-kii baa loo noqonayaa. Markay ree hebel xil ka qabtaanba, qolada kalaa tiraahdo waa u daadanaynaa. Waynu dul istaagi doonaa shirka ka socda, shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee Soomaalida qurba joogta loo qabtay ayaa qeyb ka ah. Somaliland ayaa sheegtay in aysan marnaba raalli ka noqonaynin ciidamada dalka Turkiga ee badaha Soomaalida la keenayo, sheegtayna xuduudyadii reer galbeedku ay dhigeen in la ixtiraamo. Waynu eegi doonaa saameynta arrintaasu ay leedahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Ambasador Maxamed Caalim ila soo dhoweeye meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkuna daawadayaal soo dhawaada. Ambasador, sharaf iyo karaamay noo tahay waqtiga ay qaaligaa, soo dhowow.
Wararka Cabdixaafid, adiga tiimkaaga Brit Somali TV iyo daawayaasheena barnaamijka Geeska Africa oo mar kasta uga bartay inay commentiga kasoo jawaabaan, barnaamijka la socdaan, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum.
Salaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aynu ku bilowno, qoraal dheer oo bulshada si weyn uga farcelisay ayaad soo dhigtay baraha bulshada, aad leedahay waxaa la soo gaaray, waa saa adigu hadalka u dhigtay, xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu filada bannayn lahaa waay.
Waxa weeye dadka barnaamijkan daawada ama asxaabta la socota ama Geeska Afrika, waxa weeye inkastoo siyaasadda Geeska Afrika ay iska qasan tahayba, waxaan dhihi karnaa ama 60kii sana ugu dambeeyey ay qasan tahayba, oo haddana dalka Soomaaliya 12kii sana ugu dambeeyey Cabdirashiid, waxa weye Cabdiweli Sheekh ee wasaarihii xafiiska laga qaaday markii la magacaabayey Cumar Cabdirashiid, ayaa isagii niman mucaarad ah oo mataqaanaa markaa uu tartan ka mid ahaa Cali America ka xasuustaa iyo niman kaloo markaa ahaa musharaxiinta xilligaas oo isku diyaarinaya doorashadii, waxay isku diyaarinayaan umalanaya inay ahayd tii uu Farmaajo kusoo baxay 2017-kii, ayay lahayn ka soo baxa madaxweyne Xasan, muxuu ahaa, villada ka soo baxa. Kelmaddii way dhaqan gashay. Maxamedow oo Farmaajo la yihahdo villada ka soo bax ayaa looga dhawaaqay mataqaanaa, muxuu ahaa, maqaamka Macalin Nuur, Allah u naxariistay, sheekh weyn buu ahaa. Marka shirarkii badnaa ee mudulada Xamar ka dhici jiray. Marka hadda aniga qoraalka aan soo bandhigay waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, sanadkii saddexaad baa u socda, Soomaaliya dhinac kastay kasoo xiran. Marka madaxweyne ila waa islaa wuxuu u dhaartay iyo inuu Soomaali madaxweyne u yahay. Xaaladda dalka siyaasi hadli karaa ma jiro, suxufi hadli karaa ma jiro, mataqaanaa arrin uu ka hadli karaa ma jiro. Waxa dalka ka dhacayo dhan waxa weeye wakiil baa looga yahay. Dalkiina wuxuu isku bedelay markaas hadda in meesha ugu hooseysa la maraayo, la leeyahay filladii waxay ku jirtaa mukhaadaraad inay ka ganacsato, hub sharci darra inay ka ganacsato, iyo xilal been ah inay ka ganacsato, inay dhul ka ganacsato. Marka madaxweyne Xasan Sheekh constitutionkii, dastuurkii lagu dhaariyey iyo doorashadii dadbaneed iyo wixii uu idaacadaha ka sheegi jiray oo hadda dib aad barta eegtay, wax dambe hadda lagu aamini karaa ma jiro. Waxay gaadhay xilligii uu isku diyaarin lahaa, fursaddii lahaa way arag booye. Madaxweyne Xasan Sheekh, waad ogtahay siyaasadda waxaa laga dhaxlaa uun mataqaana legacy wax la waxaa laga dhaxlaa sharaf, ama sharaf xumo ama sharaf wanaag. Siyaasadda lacag lagama dhaxlo, siyaasadda lagama dhaxlo, muxuu ahaa, inaad mataqaanaa aad dad waaweyn ama mataqaanaa wax waaweyn oo dee sida qofka ciyaartooyga ah dadku. Siyaasadda waxa weeye bulshada ama god baad ku ridaysaa ama god baad ka saaraysaa. Marka waxa weeye waxa la soo garay xilligii Xasan uu siyaasadda ku fashilmay, oo haddana waa inuu u diyaar garoobaa inuu dadka Soomaali u ogolaado inay fursadda mucaaradnimada bilaabaan.
Fursadda mucaaradnimada waa arrin horey sooyaal u ahayd, haddana socoto, ma taagna dabcan. Markii madaxweyne reer hebela uu qabto villada in la yidhaahdo ha ka soo baxo waa u daadananaya, 91-kii baa loo noqonaya, iyo qoraalkaaga waa isleeyihiin, soo maha?
Waxa weeye xilligii Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu joogay meesha iyo kelmadihii Mahad Salaad iyo Fiqi iyo raggii lamidka ahaa il Xashiiqan uu ka hadlaayey iyo kelmadii thuba wallahi iyo waxaasoo dhan waxay ahayd fikir siyaasi bay ahayd. Siyaasiyiin bay dhisla ahaayeen, iyagaana markii horena keensaday. Waxay ku doodeen nimanka Daljir, annagaa Farmaajo soo saarnay oo ku darsanay nabadii nolol.
Annaga isagaa meesha nooga tegey. Haddana dad baa ku dooda Xasan ay soo saarteen, uu meel uga tegey Xasan Cali Khayre, uu Siciid Deni meel uga tegey, uu Shariif Sheekh Axmed uga tegey. Ee hadda waxaad moodaa Xasan inuu ridaa ka soo xiray madaxweynayaashii hore ee dalka isagoo uga soo horreeyey ama mataqa kuwii kaga dambeeyey.
Ambassador, kaa dhex gala, raallo. Ujeed su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, nimankaas hadda aad sheegaysid shalayto ayagoo is aruursaday oo isku beela ayay lahaayeen Farmaajo ka soo baxa villada. Adigu hadda adoon beesha Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedinayaad leedahay waktigiisii baa la gaaray, villada laga soo baxo, ka soo baxo, mandate buuna ku yimid iyo sharciyad buu ku yimid. Arrintaanu labadan qoys inay u dhexaysa ma kuu muuqataa? Habba qoladii hoggaanka haysa maahana qolada kale ku qabsay ku qadimaysid maahana siyaasad wax lagu badbaadinaya aysan haynin.
Ma waxa weeye madaxweyne kastoo fadhiid ah waxa weye maxaa Cabdullahi Farmaajo villada hala egeeyo bay ka ahayd. Markuu galay iriduu xirtay, wala saaxiib baan aqoon. Haddaan caddaynaya oo berri baan caddaynaya, Xasan fursad buu ummadda ku khiyaamay. Uu leeyahay aniga qabyada aan dhammaystiro. Dad buu soo abaabulay, meel kastuu tegey, Baydha buu tegey, riski wuxuu u qaatay doorashadii Jubbaland, muxuu ah, Puntland buu tegey. Hadda Xasan wuxuu soo xiray dhammaan jannaladii oo dhan uu soo xiray. Dagaal Al-Shabaab ma wado, la dagaal musuq ma wado, wax u wada ma jiro. Marka hadda xilligan dadka waxaan u iftiiminayaa yaan wax laga sugin, gaar ahaan beesha Hawiyow. Shalay Farmaajo kuleetigaad haysateen, waxaad leedahay meesha ka soo bax, meesha kusii jiri maysid. Haddaad maanta ka aamustiin, wuxuu Xasan gaarsiinaya inaan dib dambe Muqdishona aanay caasimad u noqonayn, Soomaaliyana intii yareed ee Carta laga soo kookoobay ee axdiga kumeelgaarka ahaa ee dastuur kumeelgaarka isku bedelay ee doorashada dadban isku bedelay, intii lagu kala tegaya. Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan maanta ma hadal hayo doorashada Puntland ka socoto, maba aaminsana madaxweyne Puntland u yahay. Wuxuu haystaa meel Siciidan iska haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland tago oo uu ka qayb galo oo doorashada uu dadka leeyahay cod iyo qof iyo coda la gelaya inuu tago uu soo arkay ahayd, uu yidhaahdo waa ku mahadsantihiin dadka reer Puntland, doorasha gaarutiin. Villa Soomaaliya haddaad beejkeeda tagtid waxa lagama hadalhayo. Markaa madaxweyne Soomaaliyeed uma eka. Marka waxa weye hadda waxaa la soo gaaray inuu Xasan villada ka soo baxo. Maxaa dhacay? De isaga ayaa isku caddeeyey inuu madaxweyne Soomaaliya aanu ahayn.
Shacabka Soomaalida Puntland jooga iyo madaxweynaha iyo dowladda dhexe wax dhibaato ah oo ka dhexeeya oo aan anagu ognahay ma jirto. Siyaasiyiinta unbaa ishaya. Marka maxaad ugu duur xulaysaa madaxweynaha u leedahay inuu tagay ahayd ood u leedahay Puntland dan kama laha?
Waxa weye dadka i daawanaya si aanay iga dareerin aniga nin wax falanqaynayaan. War haddii saxaafadii dowladda aan laga sheegay oo SNTV, Somali National TV ama Israel Muqdisho aan laga sheegay, oo nin cadaalo uu xiran yahay, meel uu xiran yahay, oo ilaa maxkamadda militariga ah Shuuke mataqaanaa ninka la yidhaahdo lagama idaacadda lagama sheego. Waa TV ninba u xiran kaas, nin baa iska haystaba. Waxaa ku soo haray dhamaysaysu haddii page-kii madaxweynaha ee dalka Villa Soomaaliya, madaxweyne wuxuu ku yahay qaranka Soomaaliya buu ku yahay, waa in madaxweynahaygu waay. Haddii markaa mandatekiisa uu ku shaqayn kari waayey, waxa la gaaray xilligu Xasan Sheekh villada ka soo baxayay. Marka hadda Jubbaland baa dagaal maanta ay nimankii mushrikiinta ahaa ee nacladda Ilaahay ku dhacday ayaa lagu xasuuqay gobollada degmooyinka Jubbaland. Madaxweyne idaacadda kama hadlin, umana tahniyey. Maxaa dhacay? Waxa weye Axmed Asayne reer Jubbaland uma qorna. Okay, Gedo oo hadda goodoon ku jirtay, markii hubkii ay mataqaanaa beesha Caabudwaaq ay billiqaystay ayaa wasiir Fartaag loo diray. Markii Gedo u baahnayd hiilka oo fatahaaddu ku dhacaysay oo dhibtu ku dhacaysay, madaxweyne marna kama hadlin. Barakicintan iyo dhibaatadan dadka lagu wada iyo qabuurahan soo saaray. Marka waxa weeye dadka i daawana waa inay fahmaan madaxweyne Xasan Sheekh waa la gaaray xilligii lagu ixtiraamayey Soomaali heshiisa, dunida heshiis la. Maanta wax lagu ixtiraama ma jiro. Soomaaliya maanta civil society kama jiro, xorriyadda insaanka Soomaaliyeed kama jirto. Mataqaana isimadii Soomaaliyeed ama dadkii isimka Soomaali ah waa walbaqaya. Siyaasiyiintii waxay noqdeen dad aan hadli karinba. Marka waxa weeye war shalay waa ku dhiiradeyneen markuu Xasan 12-kii joogay ilaa iyo 16-kii, oo Farmaajo waa lagu dhiiranaa ilaa iyo 22-kii, 17-kii waa lagu dhiiranaa, oo Shariif Sheekh Axmed waa lagu dhiiranaa, oo Cabdilaahi waa lagu dhiiranaa. Xasan ma ummadoo dhan muu sirxay? Khaladka Xasan ma muuqda miyaa? Marka Xasan ma maanta waxaan ku daynaa Xasan inuu gangster iyo mooriyaan iyo dad liita intuu dalka u wada dhiibay in laga aamuso? Laga aamusi maayo. Waxa la gaaray baan aaminsana waa Facebook kusoo qoray xilligii Xasan uu kasoo bixi lahaa Villa Soomaaliya.
Ambassador, ka aamus kuma lihin. Waa saad ogtahay, Brit Somali TV xorriyatul qowlka waa ixtiraamtaa. Mas-uul aan la eedeyn karinin, dhaliil loo soo jeedin karinin, marka ay khaldaan ama ay la ambadaan ama dhibaato ay geystaan aan halkan laga eedeyn karin ma jiro, kuwa maamul goboleeda ha ahaato ama dowladda dhexe. Laakiin eedeyntu waxay u baahan tahay in la caddeeyo oo la qiixo oo caddaynteedii miiska lasoo saaro. Waayahay.
Waxaan rabaa weli waxaa ku darsanaya oo raba dadka ka dabageeyo. Waxaad og tahay wixii ka dhacay Caabuda muddo hadda laga joogo 10 cisho kahor. Hub sharci darraa soo galay, hubka sharci darrada ah qaab kastuu ku soo galo. Inta Villa Soomaaliya isugu yeertay taliyaha booliiska iyo taliyaha NISA iyo taliyaha asluubta iyo taliyaha xoogga iyo agaasimaha madaxtooyada iyo mataqaana in wasiirku ku jiro mataqaana amniga maqaana iyo wasiirka arrimaha gudaha maqaana iyo madaxweynaha ayaa waxaa la amniga qaranka, guddiga amniga qarankaan nahay, waxaan dhaleecaynaynaa reer Caabuda.
Ambassador, guddigu ma oran reer Caabuda waan dhaleecaynayna.
Waxay yidhaahdeen, waxaa laga hadlaya hubka sharci darrada, hubka sharci darrada ah, hubka sharci darrada. Waxaan ka hadlaya guddi amni qaran Soomaaliya kama jiro. NISA Puntland kama shaqayso oo Gada kama shaqayso oo Kismaayo kama shaqayso, booliiska federaalka meel ka shaqeeya ma jiro. Waxa weye dalka inaanu shaqayn oo aanay guddiga amniga qaranku waxay ahayd inay ahaadeen guddi mandate-ka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya haysta. Dadka xuduudka Soomaaliya ee ilaa iyo Etoobiya intaa noo furan maanta wax khamrigaa noogu dara. Hadda waxaa noogu dara waxa weeye oo Soomaaliya lagu baabashay khamriga Etoobiya wax naga celiyaan laaba. Dadku waxay ka hadlaan hubka, waxaa ka daran cabitaanka khamriga ee bulshada Soomaaliyeed heer aanu taariikhda gaarin maraya meelaha ugu daran.
Inaan qodobkaa ka baxno, maandooriyaashu waa badan yihiin, jaadkaa ka mid a, khamriga wadamada kale laga keenaa ka mid a. Waxaan la socdaa in dekeda Muqdisho laga soo dejiyey hadda ka hor khamri Burundi ka timid oo labelkeedii ama warqadihii iyo cidda soo saartay iyo warshadaba aynu aragnay oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateynayay. Maandooriyuhu isagoo noocyo fara badan ayuu dalka soo galaa. Waayahay ambassador, xubintaas halkaas uga baxan oo shir ayaa ka socda. Daawadayaal, waxaa noo soo socda Somaliland oo kasoo horjeensatay ciidamada Turkiga oo dhowaan la rajeynaya inay howlgalaan badda. Balse intaa ka hor, Dooxa shir ayaa ka dhacay, isugu gabagaboobay, oo looga hadlayay arrimaha diasporaha iyo Soomaalida iyo horumar iyo sida la sheegay sidii looga faa'iideysan lahaa khibradooda, aqoontooda iyo dib u dhiska dalka. Laakiin hadallo fara badan oo kale ah oo laisla dhex maraya ayaa jira oo arrin dowladuhu ay wataan qalaad oo Al-Shabaab ku saabsan oo annagu aanan caddayn karinin. Maxaa kaaga baxay?
Markuu shirkan qurbajooga doorkii hore Xasan uu mar buu Xamar ku qabtay 2000 iyo inay 13-kii amalaya shirka qurbajooga, shirka cadaaladda. Qurbajoog badan baa jira. Urur waxaa jira la yidhahdo Global Somali Diaspora. Kaasi hadda, kaasi shirkan hadda wax shaqaa kuma lahayn, kuwaasna oo gooni waaye oo iyaguna shareer baa ku qabtaan oo global ah. Shirkan qurbajoogga dowladda Soomaaliya waday, gaareen wasaaradda arrimaha dibadda ayna sanduuqa horumarinta ee Qatar ay maalgelisay, wuxuu u ekaa uun shir lagu xafiiska reer wasaaraha iyo siyaasadda Villa Soomaaliya lagu karinayay. Maxaa dhacay de? Qurbajoogga Soomaaliyeed wuxuu saameyn ku leeyahay meelo badan. Wuxuu ganacsigu saameyn ku leeyahay, siyaasaddu saameyn ku leeyahay, lacagtu saameyn ku leeyahay. Dadkii institutionada wado dhan lagama iman, qurbajoogga ma iman. Haddaad hadda fiirisid ordayahanka weyn ee Mo Faarax, waa nin mataqaana seer ah oo mataqaana adduunka caalamka ah oo qurbajoog ah oo aan habeena maalin Soomaalinimada aan qarsan oo ku faana. Waxaad la socotaa Ilhaan Cumar baad la socotaa iyo wixii ka gaadhay khilaafkii Etoobiya iyo Soomaaliya waad la socotaa. Waxaad la socotaa profesorada waaweyn ee jaamacadaha Maraykanka, Ingiriis wax ka dhiga. Waxaad la socotaa dhalinyarada Soomaaliya ee siyaasiyiinta ka ah golayaasha baarlamaanka ee Yurub iyo North America ama wasiirada ka ah. Waxa weeye waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo medicalka, institution medicalka meel fiican ka gaaray. Marka aniga markaan kiis isaga sameeyey, waxa weeye shirkaani 2 cishuu socday. Waxaa 22-kii bisha la bilaabay, maanta waa lasoo xiray. Marka wuxuu iska ahaa uun shir ee dowladda Soomaaliya kaga dhaadhicinaysa dowladda Qatar. Dowladda Qatar ba waxa laga dhaadhicinayay qurbajoogga Soomaaliya gacantaan ku haynaa. Dowladda Qatar way aragtay inay meesha qurbajoog joogto. Dowladda Qatar waa dad wax bartay, waxay garanayaan Iimaan Ilhaan bay garanayaan, Mo Faaraxay garanayaan, waxay garanayaan wasiirka mataqaanaa muxuu ahaa socialka mataqaana ama horumarka ee Canada garanayaan, waxay garanayaan siyaasiyiinta adduunka jira garanayaan, waxay garanayaan ragga institutionada lacagta xukuma ee Soomaalida ah, waxay garanayaan guddoomiyaha maxkamadda adduunka ah ee Soomaaliya ah.
Marka dadkii qurba joogay ay dowladda soo sheegaysa, hal qof oo CV leh meesha ma iman. Marka waxa weeye waad garan kartaa, nin suxufiyaa tahay. Marka waxa weeye dadka qurba jooga markaa aragtid, marka adu idaacada waa ka daawataa Global Jewish Parliament markay ay kulmayaan golaha guud ee qurba jooga Israa'iil oo kale, waxa taga dadka Yurub ku leeyihin, wasiiradooda, ciyaartooydooda, waxooda taga. Marka anigu waxaan u arkay marka hore inay dowladdu fahamsan tahay wax uu qurba joog yahay. Dowladdu mama fahamsanaba. Qurba joog waxa weeye dadka saameynta qurbaha ku yeeshay, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag siyaasad ha noqoto, ama xag horumar ha noqoto, oo fariinta gaarsiin kara meelaha ay joogaan in loo yeeree ama meesha ay ka hadlaanba oo ay khudbadaha ka jeediyaan. Hal qof oo CV leh meesha ma joogo.
Ambassador, dadka la isugu yeeray CV-yadooda annagu ma aanan arkin, mana xaqiijin karno, waktina uma hayno xaqiiqatan, laakiin dowladdu waxa ay sheegtay inay isugu yeedhay dad khubaro ah, hadday ahaan lahayd dhalinyarada dhinacooda, hadday ahaan lahayd dadka bulshada waxgaradka, hadday ahaan lahaayeen, inay isugu yeedhay culamaa udiin ay isugu yeedhay. Sir Mo Faarax oo soo qaaday shaksi culays iyo miisaan leh oo aad u culus. Ilhaan Cumar baad ka hadashay. Ma laga yaabaa inaadan ogeyn ee dowladdu ay u yeertay, laakiin ay suurtageli weyday inay iyagu yimaadaan, ama waktigu u diiday, ama se aysan doonayn ba inay yimaadaan?
Ma aniga ma aaminsan. Maxaa dhacay? De shirka laguma talagelinba dad ka madax bannaan siyaasadda filosof. Waxaan ka wadaa aniga dadka meesha tegay ma dhaleece. Waxaan ka wadaa dowladda Qatar waa dowlad adduunka ugu qanisan marka laga hadla, marka qani laga hadlayo, qoyska adduunka ugu qanisan ka hadla. Marka CV-gooda sid adduunka, marka qoys qoys loo hadlo, qoyska boqortooyada Qatar waa qoyska adduunka ugu qanisan. Londonta joogto waxaasoo waxay leeyihiin headquarter ku leeyihiin. Marka waxaan ka wadaa aniga dalka Qatar waxay sugaysay in dadka fariinta gaarsiin kara ama imageka Qatar, maadaama safaaradda Qatar waa lagu bannaan baxay xilligii Farmaajo, waxoogaa damage Qatar soo gaaray. Qatar community quni socda weeye, dowladyadu quni socod tahay, dal Carbeed oo aan saaxiib la nahay ah, safaaraddeedu waa tii la dhagaxeeyey, lagu bannaan baxay. Marka Qatar waxay tii qurba jooga Soomaaliya waa marka waxaan ka wadaa aniga haddii wasiirka golaha wasiirada Canada hadduu Axmed iman lahaa, wuu iman lahaa. Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya waxay qof kastoo Soomaaliyeed ama wasiirada Kenya ama kuwa Ethiopia ama ganacsida waaweyn, gabadha Kenya Uganda kule warshadda Aamina la yidhaahdo, dadka waxaan ka hadlayaa fariinta gaarsiin kara ama dhaqaalehaan gaarsiin kara. Qurba joogii saxda ah meesha kama arag ee dadka jooga anuma dhaleecin. Waxaan ka wadaa dadka shirka abaabulaya mama fahamsanaba qurba joogga waxaa la rabaa yaa fariintaada gaarsiin karaa meesha u baahanta. Annaka dal waxaan nahay dhibaato badan haysato. Marka waa ina dadkeena haldoorka ah ee miisaska waaweyn wax ku leh. Hadda boqor, hadda Mo Faarax, boqortooyada Ingiriisku foundationo badan bay leedahay, lacago badan bay leedahay. Hadduu hal maalin campaigning qaado oo mother and child Soomaali hadduu yidhahdo, wuxuu dhisi karaa intaasoo cisbitaal dhisi karaa.
Waayahay, haddaad eegtay, aan kasoo tagno tayada dadka yimid ood dhaliilaysay, markaan kasoo tagno guud ahaan shirka, sidee u aragtaa inay Soomaalidu shirayso? Inkastoo dad fara badan ay aaminsan yihiin in gudaha dalka lagu shiro ayay ahayd, haddana waxaanu qadarinaynaa dowladda dalka Qatar oo iyadu meesha gogasha dhigtay. Marka waxaasoo dhan laga soo taga, shirka nuxurkiisa iyo waxa uu daarnaa see u aragta?
Shirku de waxa shirka anigu waa la ii soo diray, anigu kula waa la ii soo diray, ajendaha waa arkay. Shirku ajenda waxa weye, shirku waxa weye marka la diyaarinayo wuxuu u baahan yahay, marka congress nooca la diyaarinayo, in sanad dhan lasii diyaariyo, team committeegu ay diyaariyaan maxaa sanadkan lagu soo qaato, qodobkee. Hadda shirweynaha qurbajooga Soomaaliyeed baa layidhi, ma dagaalka Al-Shabaab meesha ma kuma qornayn? Ma dagaalka Al-Shabaab baa noo amayn? Ma waxa noo ahaa biila'aanta iyo abaaraha iyo barakacaanta? Ma waxa mayn noo ah dibheshiisiinta? Qurbajooga maxaa u dirnaa? Farintee qurbajooga loo diraa? Ma waxa mayn noo ah dhibaatada caafimaad iyo isbitaal la'aanta iyo qurbajoog maxaan uga baahannahay? Marka waxa weye shirku technique ahaanna looma soo diyaarin, delegate ahaan looma soo diyaarin, nuxur ahaan looma soo diyaarin. Marka waxa weeye dadka intiisa badan waxa weeye waxay arkayeen inay mataqaanaa Hotel Xayaat, muxuu ah meesha Hotel Xayaat baa ku qorna meesha oo ah magaalada mataqaanaa dalka Qatar, Dooxa, in hotelka la tago, laba habeen la seexdo, diyaarad $1000 la qaato, la iska soo noqdo. Saas u arkaya. Anigu ma arko, anu nin wax falaqeeyanahay. Shirarka caalamiga ama qurbajoogyaasha caalamigu samaystaana waxbay target galeen ama fundraising.
Ilaa shirka wax faraysa lagama samayn.
Aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, nala wadaaga saa aragtaan fikirkiina ku wajahan shirkaas soo gabagaboobay iyo waxa uu daaran yahay intaba. Ambasador Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay qoraal ay leedahay ay si weyn uga soo horjeestay ciidamada dalka Turkiga ee ku soo wajahan ama la qorsheynayo inay biyaha waardiyeeyaan, ay ka howlgalaan. Somaliland waxay leedahay xuduudyadii gumaystuhu u dhigay hala tixgeliyo, nalooma soo gudbi karo, xuduudadeena waa in la waardiyaa, ogolaana mayno. Maxaa kaaga baxay?
Marka waxa weeye heshiiskan dowladda Soomaaliya federaalka ah iyo madaxweyne Erdogan dowladdiisa dhex maray ee ah in Soomaaliya protection 10 sanaa la siiyo, xuduudka loo waardeeyo, waxa weeye waa meel xasaasi ah, dadku inay fahmaan waaye. Laba marin baa jira: Gulf of Aden marinka ah oo marinkan dalalkan Cumaan iyo Imaaraadka iyo oo meesha hadda Xuutiyiinta ka galaan dalalka Khaliijka, iyo Baab Almamda. Marka Baab Almamda waxa weye isagana waa meesha Kanaal Suways. Marka waa meel isku, marka waxa weye waa meel saameyn ku leh Sacuudi Arabia, waa meel saameyn ku leh Eritrea, waa meel saameyn ku leh Suudaanta Waqooyi, hadda mataqaanaa Boor Suudaan iskale, waa meel saameyn ku leh Eritrea, waa meel saameyn ku leh Jabuuti, waa meel saameyn ku leh Soomaaliya, waa meel saameyn ku leh Yaman. Marka dowlado badan oo ayay kulmisaa. Marka waxa weeye Turkiga nafirkiisu wax nabad kama soo horeyso. Maxaa dhacay de? Waxa weeye taas waxay keenaysaa in Imaaraadku ay tababaraan ciidamada badda ee Somaliland iyo Puntland, oo iyagu hadda saldhig ku leeyihiin, saldhigyo qarsoon. Ka Puntland waa cad yahay, ee ka Somaliland waa qarsoon yahay, oo airportka Berbera la weynayey. Marka Soomaaliya waxay noqon doontaa Koongadii labaad ee lagu dagaalamo. Marka Turkigu wuxuu isku wadaa badda oo ilaalinaya iyo sahminta shidaalka. Marka Turkiga waxaad moodaa hadda intuu nala joogay waxba kamaanu faa'iidin. Hadda muddo 10 sano nala joogay, wuxuu nala joogay 2009 buu noo yimi, hadda 2014 laba dhowr 10 sano nala joogay Turkiga. Turkiga airportno kamaanu faa'iidin, midaynta ciidamada kamaanu faa'iidin, midaynta cisbitaalada kamaanu faa'iidin, mataqaanaa biyaha ama hor kafaa'idaysiga biyaha kamaanu faa'iidin. Turkigu shirkado ganacso loo soo diray, airportku qaatay, dekaduu qaatay, cisbitaalkii weynaa Digfeer buu mataqaana Erdogan cusbaan u bixiyey, bes weeye milad iyo mataqaanaa guutada lixaad hadda kasoo saaray xerada. Marka Turkigu ila nafirkiisu dadka Soomaaliyeed hal waxa weye waxa uu haya waa wuxuu siyaasad u hayo, marba rejiimka jira ayuu la hayaa. Marka Turkigu inuu fahmo weeye inay dadka Soomaaliyeed dagaal sokay maray oo colaad isku hayaan oo arrimahooda fiiriyo. Waxa Somaliland ka hadlinaya waa in dhagaha loo taago oo la maqlaa, because haddaad doonaysa midnimada Soomaaliya waa inaad maqashaa qofkan Soomaaliyeed wax uu doonayo.
Waaya, wadahadalladu waa budo gaar u tuman. Aynu diiradda saarno Turkiga. Waxaad ku eedaysay inaysan waxba qabanin. 2011-kii ayay ahayd xilli gaajo ba'an dalka ay ka jirtay, diyaarad qura aysan imaanin Soomaaliya, kuwa xashiishka iyo jaadka iyo qurunka keenay ummadda dhibaateeya maahane, iyo kuwa Nairobi iyo Itoobiya u kala goosha oo dad gaara ay raaci jireen inta badan. Marka laga soo tago burburtay, dal burburay, fashil ah ayuu Turkigu yimid. Diyaaraddiisii buu bilaabay, macaawin ayuu ummaddii Soomaaliya u fidiyey, ciidamadii ayuu dhisay, airboorkii iyo dekedii ayuu dib habeen u sameeyey oo maanta dhaqaalaha ugu badan dowladda Soomaaliya uu kasoo galo, ayaguna ganacsigooda ku dhex wataan. Win win situation ayaa halkaa kasoo baxay. Abaal fara badan bay Soomaalidu dowladda dalka Turkiga u haysaa. Waxaad moodaa inaad ka abaal dhacday amase aadan ka garnaqinin Turkigu wuxuu u qabtay Soomaaliya marka loo eego wadamada Carbeed oo Soomaaliya ku daawanayey iyo kuwa reer galbeedka ku daawanayey 30-kii sane ee Soomaalidu korka iska guraysay.
Waxa weeye dalka Turkigu, madaxweyne Erdogan propagandada uu ka dhadhacshay reer Afghanistan ama uu ka dhadhacshay reer Falastiin ama uu ka dhadhacshay reer Soomaaliya ama Libnaan ka dhadhacshay, aniga waxaan u arkaa, aniga nin aqoon yahan anu propaganda u arkaa. Turki waxaan u arkaa waxa uu sameynaya inay propaganda tahay. Maxaa dhacay de? Haddaan hadda u xisaabtanno, dowladda Imaaraadku habeenna nagamay maqleen cunto la qaybiye Qatar, Sacuudiga, Talyaaniga, Maraykanka, Ingiriiska, dowlad adduunka. Soomaaliya waxaa Soomaaliya waa xabaal. Haddii waxba la bixiyey ilaa iyo abaartii bay ilaa xasuuqii Baydhaba ama magaalada geerida, adduunku waxbuu soo waday, waxbaa la keenayay. Marka waxa weeye nimanka hadda aad maqashay taajirka 30-ka milyan waxaa laga taajiray muxuu ahaa cuntadii, waxaa laga taajiray muxuu ahaa Turkiga. Wixii waxa aad keentay bulshada waxaa ka soo gaaray, waxaa ka soo gaaray.
Because dadka i daawanaysa ii fahmaan.
Waxaan jeclaa, Ambassador, hala kaa dhex gala arrinta ku saabsan 30 jir intaas helay. Waxaan jeclahay barnaamijkeena, maadaama aysan qusaysanin shaksigaasuna isdifaaci karin, inaan halkaa baakin gelino. Arrinta ku saabsan Turkiga doorka uu ka ciyaaray Soomaaliya aynu ku ekaano, maxaa yeelay Turkiga Soomaalidu ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto, shacabku inay ka mahad celiyeen ayaa muuqata. Turkigu waxa uu qabtay wadaxaajoodka ayuu xataa qayb ka aha uu martigeliyey, inkastoo siyaasiyiinta Somaliland qaarkood ay lahaayeen Turkigu daacad kama, dowladda dhexe dhinaceeda ayuu u janjeeraa, haddana Turkigu howlgalla ayuu ka fuliyaa iyo hay-ada mucaawino ayuu ka fuliyaa. Dowladahan aad sheegay sidoo kale aad leedahay qayb bay ka qaateen. Marka laga soo tago geley loo soo diro, laga soo tago, Turkigu dhismihii ayuu ka qayb qaatay, ciidamadii ayuu ka qayb qaatay, safaaradda ugu weyn ayuu Soomaaliya ku leeyahay, iskuulle iyo scholarship ummadda Soomaaliyeed u ogolaaday, dadku caafimaad ayay u aadaan dalkiisa. Isla mar ahaantaasna diyaaraddiisu markii ay bilaabatay ayay inta kale oo dhan ay bilaabeen in ay iyaguna markaa ku daba faylaan ayay Soomaalidu aaminsan tahay. Waxaa kuma muuqdaan?
Aniga waxaa ii muuqda oo dadka daawanay ka dhaadhicinaya dalka Turkigu interestigu Maraykanku leeyahay ama Qadarta 200 bilyan ku bixinaysa waddada Balcad iyo Jawhar ama kuwa ku bixinaya intaasoo mataqaanaa.
Dib bay ka yimaadeen Soomaaliya, waa laga horreeyey.
May, Soomaaliya waa inta waa la siinaya. Really, Soomaaliya wax kastaa lagu dayey. Waxa weeye, waxaa jirta siyaasad uu qoray wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga ee mataqaanaa muxuu ahaa Siro ninka leeyahay. Waxay Erdogan xisbigiisu wuxuu model cusub uu leeyihi inuu mataqaana taageero muslimiinta caalamka. Waa ra'yi cusub wey ee Turkigu meeshii kama dhaqaajo. Waxa weye adnu suxufiyaa tahay, adnu wax falanqeeyaane. Turkigu dhibaatada Soomaaliya meeshii kama dhaqaaji. Maxaa dhacay de? Hadda ciidamada la tababaraayo ee Soomaaliya la tababaraayo, dadka wax uu siinayo, dadki meeshii bay taagan yihiin. Maxaa dhacay de? Nidaamka markaa jira musuq maasuqu Turkigu kalama hadli, kama dhihi karo musuq maasuq ummadda ka daa, madax madaxweynaha tahay, shalay kalaa joog. Markaa shalay Farmaajo waxna kala muusan hadlin, maantana Xasan waxna kalama hadlaayo. Marka hadda hadduu Soomaaliya Somaliland soo dhex galo, anigu waxaan u arkaa falanqa, waxaan u arkaa inuu Turkigu gardaran yahay. Turkigu yaanu afaana isku soo gelin. Hadduu isku soo galo, dadka Soomaaliya way yaqaanaan si dad loo dagaalamo.
Waayahay, Ambassador, ku mahad celinaya. Daawada, ra'yigiina ka dhiibta. Turkigu hadduu soo dhex galo, baashu makud ka guuro qanjo u guur bay noqonaysaa sida ambasadorku uu sheegayo, mise xal ayay noqon kartaa? Fikirkiina saliimka nala wadaaga. Ambasador, waxaan jeclahay ku mahad celiyo 100% waqtigaaga qaaliga iyo sida quruxda badan eed mar walba barnaamijka nagala qayb qaadatid, maskaxdaadana ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu shiishid. 100% oo ku mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.